Annagu maalin kolley farxadeed ma joogno. Qofka faraxsani waa qofka mas-uuliyaddii iyo xilkii ummadda u hayay ka degaya, laakiin caadi ahaan sunnuhu waxa weeye qofka mas-uuliyadi fuulayso farxad uma taallo, hambalyana ma mudnina. Waxaan mudannahay inna loogu duceeyo xilka, in Ilaahay nagu asturo. Qof walba oo halkan yimaadana midhkaanu ka mudannahay waa midhkaa damaashaadka iyo waxa personalka loo leeyahay baa la isugu hambalyeeyay iyo achievementske. Tani waxa weeye mas-uuliyad weyn. Mas-uuliyaddaana run ahaan shaksi ahaan anigu shaksi doontay oo raadsaday oo daba orday maan ahayn. Intaan ka cudur daaran karayay waan ka cudur daartay, laakiin dad haldoora iyo dad siyaasiyiina iyo dad madaxa ayaa waxay jeclaysteen shaqadaa inaanu ummadda u qabanno. Ta Ilaahay unbaana timaada, sidii bayna noqotay. Waxaan u mahad celinayaa wasiirka caafimaadka, horumarinta caafimaadka, oo oggolaaday dadaalka dadka haldoorka ay wadeen, ina oggolaaday inaan bulshada u shaqeeyo, kalkaygiina uu yimaado. Halkan waxaa jooga isuduwayaashii ugu muddada dheeraa, Doctor Caley, agaasimayaal hore oo cusbitalka ah oo uu ka mid yahay Doctor Dalmar, agaasimaha cusbitalka TB-da, iyo madax kale oo run ahaan aanu marti uga nahay wada shaqayn iyo inay noo furaan waddooyin badan oo horumarka caafimaadka gobolka kor loogu qaadayo. Intaa marka laga yimaado, shaqadan iyo xilkan aan naloo igmaday, gaar ahaan mas-uuliyadda cusbitaalka, qof walbuu ka dheregsan yahay. Wuxuu rabaa horumarin ka ballaadhan inta malaheenna ku jirta. Sidaa daraaddeed qof la magacaabay iyo afar saddex maamul oo uu leeyahay keliya wax ma wadi karaan. Waxaa muhiim ah ilaa heer gobol, heer degmo iyo bulshaba inaynu cusbitaalka aynu kicinno. Qodobka muhiimkaa ee cusbitalku adeeg baahi badan aada ugu baahan yahay waxaa ka mid ah dhinacii bulshada. Hadday dowladdu damaanad qaadatay in adeegii shaqaalaha gunadoodii la siiyo 90%, haddii dowladdu damaanad qaadatay dhismihiisii iyo wax alaale wuxuu qalab ku shaqayn lahaa iyo adeegyo kale oo aan tiro lahayn, waxaa mudan baahiyaha kale asaasiga ee noo muuqda inaynu bulsho ahaan ku darsanno. Meelaha aan tebayo waxaa ka mid ah ganacsadayaasha. Cusbitaalka aadu lama shaqeeyaan, waayo haddii aynu odhanayno wa la shaqeeyaan way ka muuqan lahay. Waxyaaba baa jira cusbitaallada kale ee dowladaha, kuwa barayfadkaa, dadka ganacsatada ay ku biiriyaan, laakiin keenna weli adeeg caynkaas kama muuqdo. Marka waxaan rajaynayaa communitiga dhinac walba ha noqoto in adeegyada caynkaas oo kale ah lagu darsado cusbitaalka. Tan kale, mas-uuliyaddan oo kale markay timaado, waxaa muhiim ah in wixii wanaagsan laysku taageero, wixii dhaliila ee yimaadana laysu naseexeeyo. Aniga maanta waxaa culays labaad igu ah expectationska ama filashada dadka kale. Dad badan baa markii xilka lay magacaabay ama fariima ay la soo wadaageen ama meelaha kaleba ha ka yidhaahdeen, yidhi maantuu duulaya cusbitaalkii, maantuu baalal yeelanaya. Expectationka iyo filashadaa dadka kale waxay igu noqotay mas-uuliyad ka culus tii markii hore la igmaday. Wuxuu baalal yeelan karaa oo duuli karaa qof walba awooddiisa markuu contribution uu ku darsado. Haddaad laakiin tiraahdo uu duulayaa dabeedna aamusto, cusbitalka keligii iyo awooddiisa kuma soconayo. Marka waxaan u baahan nahay bulsho ahaan qof walba inuu wax ku darsado. Waxaan u mahad celinayaa agaasimihii hore cusbitalka oo run ahaan adeeg la taaban karo. Anigu cusbitaalka muddo 10 sano ku dhow si dadban baan uga howlgelayay. 10-kaa sannadood maanta maalinuu ka wanaagsan yahay ma jirto. Wakhtiyo baa jirtay adeegyo intan ka fiican la bixin jiray, laakiin hay-ada ay gacanta ku hayeen, qaliimadu ay mararka qaar bilaashaayeen, wax walba adeeg ay ka socdeen. Laakiin cusbitalku iskiis ku wada maanta meel aada iyo aada u fiican buu marayaa. Insha Allahu tacaala bulshada horteedana waxaanu ka ballan qaadaynaa inaanu ammaano, daacadnimo iyo howlkarnimo inta ugu badan Aanu hawshaa insha Allahu tacaala sii gelin doono. Ugu yaraana maalinka ay imanayso xil wareejinta noocan ah inaanu intii contribution aanu ku darsanay mooye aanay hoosu dhac insha Allahu tacaala aanu iman. Filashadana waxaa ku dartaan insha Allahu tacaala ducada kusoo daro in Ilaahay xilkaa nagu asturo. Qof walbaana waxaan idiin tilmaamayaa in xafiisku u furan yahay wixii tilmaam ah ee toosin ah. Qofkii Maxamed Xuseen xil iskala jeclaayow, haddaan dhaliil yeesho iyo dhaliisheeda kaa qarini, waxa odhanin may waxaasi sinaba ha igu difaacin wixii dhaliile aan leehay. Haddii aad waxtarii tahay ii naseexo, waxaad tidhahdaa khaladkaasaa jira. Haddii ay wanaag aan sameeyona mahadcelinta idinka idinkama sugayay. Wamaa as'alukum calayhi min ajrin in ajriya ilaa calaa rabbi alcaalamiin. Wixii wanaaga aynu qabanno waa waajibkii laynagu lahaa iyado, laakiin wixii dhaliila si shaqadu inoogu toosto waxaa muhiima inaynu isla wadaagno. Waxaan ballan qaadaynaa taliyaha qeybta ciidamada booliska iyo ciidamada kale kala duwan inaanu sidii cusbitalka ugu shaqayn jiray si ka wanaagsan ula shaqayn doono. Talooyinkaana la faray kolley dee cusbital anigu markii koowaad aan imid ma ihi oo cusbitaallo barayfada waan ka howlgelayay. Wixii xasaanad leh la xafidayo u baahan cidda mudan in lala wadaagana insha Allahu tacaala sidiiyo si ka wanaagsan inay u socon doonto. Maamulka degmada ka gobolka baahi walba oo timaada oo xaggayga ku xidhantana insha Allahu tacala waxaan diyaaru nahay inaanu sida ugu wanaagsan ula shaqayno. Shaqaalahana aad baan ugu mahad celinayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.